La yidhaahdo Caynab. Waxa weeyaan abwaanintii horu ka mid ahaa. Waa nin weynoo cuslaaday. Maalintiisuu kaayo horreysay oo aad u dhoweyd ayaan ku xusay Salaan Sharaf gabay la yidhaah. Waxaanuu yidhi: xaada gabay Xuseenow, baryahan uma ximraynayne, waataan xidigintii ka hadhay loo xilqayn jiray ee xaaraanna muu noqon sharcigu uu xumaansaday. Goortii xalaashiyo runta iyo xaylo laga eexday ama ay xaqiiqdii luntay ee beenta la xambaaray xadidiyo qiyaamadu kolkay xeer iska ahaatay xaqa aasidiisa iyo kolkay walaftay xaaraanta, anna waxaan xayiray mawjadii igu xaraysnaaye ma xamaynin maansada sidii xiiqan loo galay ee xayaabada kamaan rogin ilii xaysku yuururaye. Waxaan saaka xadhigga uga jaray ee xilkay saaray ee xalayta igu soo degay ee loo xarrimay heestan xirmo waajibiyo waa salaan xiisaheeda leh. Waxaad ahayd Xuseenow abwaan xaashi weynaahee xildhibaan yaqaanaad ahayd xarafka geeraare, waxaad ahayd xakame noogu jira xaaja qaadada ee lama xaman ahayn kaalmaha ku xadfanaydeen. Rag la soo xuliyo guurti timi xarunta suugaanta xadantada caloosha iyo dibnaha wada xidhiidhaya nina xubinta kuma dhaafin jirin xeesha maansada ee xadka kaama saarayn burdaha loo xilqariyaaye waxaad ahayd xaqsoorkii fadhiyey xoota Nibirhoone. Xamilkiisa qaad awraddaan xadhiiqaloocnayna xercilmina ducaakooda hore xaq ugu yeeshaaye xanuunkuma duleeyiyo bukaan aad la xagantaaye xididada shaqeeyiyo wadnuu kuma xumaadaane xubnuu socodka kuma gaabiyaan xoogga lowyadu iyo xusku kaama guuro iyo aqoon kuu xasuusixiyo xirsigaagu waa caafimaad xay intaa tahay. Ha xujoobin aakhiro sidii xaadiq maanacahe waxaad ku xantan laydiyo ibliis kuuma xaadire ee xasanaad laguu qoray jidkuu kaala xaw odhanee adoo xuurar caynaad u tegi xulufadii qaare Xamse iyo Calaa ee bahay kula xidhiidhsiine xisaablii ku gaadh oo jannada xaadir ku ahaw, xisaablii ku gaadh oo jannada xaadir ku ahaw.